Qaaradda Afrika, libaaxu wuxuu ogyahay inay noloshiisu ku xidhan tahay xuduudda uu maamulo iyo sida kolba uu u ilaashado. Boqortooyada libaaxyadu waxay wadaagaan xuduudo, waxaanay mararka qaar wajahaan dagaallo ba'an oo iyaga dhexdooda ka dhex dhaca. Libaax aad u da'weyn ayaa waxa uu maamulaa Timafati, meel loo yaqaano oo ku taala xerooyinka South Africa. Sidoo kale waxaa la jaara saddex libaax oo walaalo ah. Faamiligiisa waxaa loo yaqaanaa Shabeli Pride, waxaanay ka kooban yihiin laba libaax oo dhadig ah iyo shan cagabaruur oo haatan koraya. Kan ugu yari waxa uu jiraa 6 bilood, waxaanu weli jaqayaa naaskii hooyadii. Wuxuu maamulayaa xuduudihiisa. Tanan waxay u baahan tahay fiiro gaara inaan laga soo gudbin xuduudaha. Balse habeenada qaar waxa uu la kulmaa dhibaatooyin ay ka mid tahay in xadkiisa lasoo galo, halkaana ay ku wajahaan dagaalo ba'an. Walow uu da'yahay, haddana muddo 6 sannadood ah waxa uu maamulayay halkani. Waxa uu imika u harsan uu sii maamuli karaa una harsan waqtigii da'da ilaa 5-6 sannadood oo dambe. Tamartiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey inuu la soo baxo doofaarka godka ku jira. Walow aanu faamiliga oo dhan ku filayn, haddana wuxuu noqon karaa quraac fiican. Balse daaweynaan ku soo baxday iyo muruqyadiisa oo daalan awgeed kuma uu guulaysan inuu isagoo godka dhammaysto. Aarkii libaax ahaa kuma uu guulaysan inuu dhammaystiro godkani, balse wuxuu uga tegay raxanta intii kale, halka kii ugu yaraana uu isku mashquulinayo naasaha hooyadii, gaajo daran oo uuna 24 saacadood waxba caluumanin. Dhammaan qoyska waxay u tahay giim sugitaana bal inay wuxuun soo sanqadhaan. Qoditaanku iyo ballaadhinta godku waa shaqada ugu adag ilaa iyo haatan. Kii ugu yaraa laftiisu. Ciyaartii waa lagu guulaystay, miniddo gudahoodna waxaa lagu kala goostay doofaarkii oo haatan quraac fiican. Walow ay ku yar tahay 40 kiilo oo hilib ah oo uu ka kooban yahay doofaarku, haddana waxay uga wanaagsan tahay gaajada oo wax kale ayaa ay ku sugayaan. In ka yar saacad gudaheed ayaa loo bedelay doofaarkii lafo. Libaaxan weyni haatan waa 13 jir, waxaana ugu yaraan maamulayay Timafati oo ah xuduudihiisa muddo 9 sannadooda. Wuxuu ahaa strong leader, balse wakhtiga oo isbedelay awgeed waxaa haatan u harsan da'diisii muddo 5 sannadood oo keliya. Muddo 3 bilood ah ka hor waxaa faamiligiisa ka go'ay saddex libaax oo dhadiga, kuwaas ayuu guud ahaanba iskaga tegay. Saddex aar oo walaala ah ayaa waxay iyaguna sidoo kale maamulaan meel loo yaqaano Shibili Territory oo iyagu xad u ah. Saddexdan walaalihii waxay xuduuddii ka soo baxeen Timafati kadib markii uu ciyey libaaxii aaggaasi lahaa. Libaaxa cidiisu waxay u tahay xuduuddiisa inuu ku calaamadiyo. Walaalahani waa 4 jir oo keliya, waxaanay si fudud u dili karaan wax kastoo isku dayaan, waana qaar aad iyo aad u strong ah.
Soo jiiteen saddexdii dhadig ahaa ee ka yimi Timbavati Territory ee uu maamulayay libaaxa da'da ah. Waxaa macquul ah inay ku heshiin waayaan libaaxyadan walaalaha ah ee afar jirada ahi dhadigtani oo dhowaan kusoo biirtay. Subaxnimadii laba ka mid a saddexdii dhadigta ahaa iyo mid laba ah oo ka mid ah saddexdii walaal ahaa ayaa weli quudanaya raqdi xalay. Goolihii oo lagu heshiin waayey iyo saddexdii libaaxyada ahaa ee walaal ahaa oo mid gooni loo faquuqay ayaa ka dhacday. Raqdii waxaa la wareegay labadii walaalaha ee iyagu gaarka u heshiiyey. Waxay meel dheer ka eegayaan walaalkood, waxaana dhici karta hadduu meesha sii joogo in la dilo oo iyo labadoodu dilaan. Waa inay ka eriyaan oo ay ka saaraan xuduudooda, maxaa yeelay isagu waa lab, labkuna haddii uu iskhilaafo waa inuu xuduudaha ku kala guura. Haatan waa la eryaday oo keliya, waana mid aad iyo aad u nasiib badan haddii aan la dilin. Libaaxan yar wuxuu og yahay waqtigiisii halkani inuu dhammaaday. Halkani sharci baa ka jira, hektar kastana waxaa maamulaa libaaxyo ka awood badan isaga, kuwaasay u cayiman tahay una calaamadsan tahay xuduudahoodu. Ciidda libaaxu waa hub aad iyo aad u culus, taasuu ku difaacdo dhulkiisa, isla mar ahaantaana uu kaga eriyo bahalaha kale sida libaaxyada kale inay iska soo galaan. Hal libaaxoo daaha ayaa wuxuu maamulaa Timbavati dhul loo yaqaano, balse saddexdan walaalihii ma oga inuu dhulka ku xiga hal libaax maamulo, kaasoo weliba da'ah. Haatan 3 sano oo quray jiraan, da'dooduna aad bay u yar tahay, waana ku cusub yihiin ciyaartan xuduudaha iyo halista Ku xiran. Waa deegaan ballaaran ay ku nool yihiin xayawaano badan oo kala duwani, libaaxyadu ha ahaadaan kuwa ugu halista badan leh. Saddexdan libaax ee walaalihii waxay maamulaan dhul aad iyo aad u ballaaran, kaasoo cadad ahaan lagu qiyaaso 20 mayl oo isku wareega, waxaana la jaara hal libaax oo weyn, kaasoo faamiligiisa lagu magacaabo Shabeelle Pride. Balse libaaxa suurtagal ma aha inuu ugaarsado maroodiga kiisa qaangaadhka ah, isla mar ahaantaana waa inuu eegtaa kuwa yaryar. Maroodigu inta badan waxa uu isu raacaa koox koox, waxaanay ku gadoodaan libaaxa hadday arkaan, waxaanay markaba fahmayaan inuu ugaarsanayo tiisa yar. Maroodigu ma aha mid dhay lagaga qaadi karo dhashiisa sida lagusiyeedyada oo kale, waana xayawaan aad iyo aad u xoog badan. Libaaxuna inta badan aad uma ugaadhsado dhalihiisa yaryarna, waxuu sugaa ammaankooda oo dhexda ayaa inta badan gashada. Dhulka haatan maroodiganu ku nool yahay waxaa ka buuxa libaax, waxaana ugu sokeeya saddex aaroo walaalaa, kuwaasoo noloshooda halis gelin kara, balse biyaha ayay jeclaysanayaan iyo dooga oon ka fogey. Libaaxani maamulo Shabeelle Pride haatan waa da', waxaanu gabay ugaadhsigii, waxaana ku tiirsan qoyskiisa iyo shan cagabaruur oo yaryar, kuwaasoo isaga ku tiirsanaa khibraddiisa iyo quudintiisa, balse haatan waa uu talax gabay, iyagaanay mas-uuliyadda ku wareegaysaa. Haatan waxaa la joogaa waqtigii kuwa dhadegi ay dhalahooda u ugaadhsi tagi lahaayeen iyo nafahooda labadaba. Shabeelle Pride dhibaata ayaa soo wajahday. Labadan dhadiga ah tii weyneed ayaa mas-uuliyadda qabatay, maadaama uu talax gabay odaygii libaaxa ahaa ee aaggani ka talinayay, waxaanay haatan isku dayaysaa inay quudiso dhallaanka ay haysato. Isla markiiba waxay arkeen lodabadeed ama logosiyeedka baasha loo yaqaano. Haatan waa markii ugu horreysay ay isku dayaan ugaadhsi. Wax kasta waa isku dayga. Isku daygoodii koowaad waa uu guuldaraystay si aan ku talagal ahayn, balse way guulaysan doonaan. Dhalahan yaryari waa laba jiro, waxaana aanay weli helin tababar ku filan, maadaama aabbahood da'dii ay hayso, waqti fiicanna aanu u helin. Ugaadhsiga loodabadeedku wuxuu u baahan yahay xirfad iyo xeelad dheeraad ah iyo weliba xoog. Saddexdan walaalaha lab jaarka ah Shabeelle Pride iyagu si fudud ayay u dilaan loodabadeedka. Saddex dhadiga oo asalkooda ka goosta Shabeelle Pride ayaa haatan waxay ku biirayaan saddexdii walaalaha, iyagoo hab xirfadaysan u maraya. Balse libaaxan yari ma hubo wuxuu ku samayn lahaa, mana fahansana waxa meesha ka socda. Waxaa iyaduna sidoo kale soo dhowaatay midii kale dhadig ahayd ee walaalka la ahayd midda halkani jiifta. Sidoo kale waxaa la socda hal cagabaruur oo mid ka midi ay dhashay. Waxa uu ku daba dhuumanayaa hooyadii, isagoo doonaya inay difaac u noqoto, isla mar ahaantaana dhanka kale raqda ka eeganaya. Imaanshiyaha labadan dhadiga iyo aarkan yare la socda waxba ugama meel yaallaan saddexdan walaalaha inay aqbalaan mise diidaan.
Imaanshiyaha kuwa dhadigi waxay khilaaf ka dhex ridi kartaa saddexda walaalaha. Dhowaan qoyskani saddexda aar ka kooban waxaa ku soo biiray laba dhadig ah iyo hal aaroo yar oo libaaxa, balse way adag tahay inay wax wada quutaan ilaa ay muddo wada joogaan. Mid ka mid ah labadii dhadig ah ayaa waxay bilowday inay cunto raqdi, balse aararku waxay hubinayaan inay og tahay cidda raqdan iska leh. Midii kale dhadig ahayd ayaa iyadoo khaladaadka walaasheed wax ka baranaysa waxay kusii dhowaatay raqdii iyaduna. Waxaa soo dhowaaday aarkii yar ee la socday labada dhadiga ah, balse tani xasaasiyad ayay ka dhalin kartaa goobtani. Laba ka mid a kuwii walaala ahaa ayaa isdilay, tanna waxay u muuqataa inay tahay khilaaf ka dhex dhacay kuwa dhadig isku haysadkooda. Halka aarkii saddexaad halkeera iska fadhiyo isagoo raqdiisa cunayso mid dhadigi. Balse libaaxyadu raqdoodii way ka eryadeen, ogolaansho buuxana ma aysan siinin kuwii dhadig ahaa ee kusoo biiray, kuwaasoo ka soo go'ay Shabelle Pride. Saddexdan libaax ee walaalaha ah waxaa la jaara bahalka loo yaqaano harimacadka, kaasi oo isagu keligii halkaasi ku nool. Waxa uu dilay raq, taasoo uu uga baqayo dhurwaaga, geed sarena la fuulay. Waraabuhu waa xayawaan cajiiba, mar kasta uu harimacadkan uu dilo raq inta badan waa uu ka qaataa, balse maanta xeelad ayaa ku daray harimacadku oo geed sare ayaa uu kala fuulay. Sidoo kale dhurwaagu waa mid samir badan, waxaanu iska hoos fadhiistay geedka uu ku cunayay raqda bahalka loo yaqaan harimacadku. Wuu hoos joogaa, waxaanu ka hoos urursanayaa lafaha iyo waxyaabaha yaryar ee kasoo dhaca, balse wuxuu ku rajan wen yahay inay wuxuun kasoo dhici doonaan raqda, qaybna Allah ka yeele. Dhurwaagu weli waa mid keliya, waana u soo degay harimacadku si uu isaga eriyo, balse tani macquul ma aha, waraabuhu ma aha mid dhayl ku tegaya. Geedka hoostiisa ayaa u fadhiistay harimacadkii si uu u xaqiijiyo inaanu soo noqonin dhurwaagni. Habeenkii waa tegey, waa la sagootiyey, waxaanu ahaa habeen u wanaagsan dhammaan cat familiga ku nool Timafati. Halkani waxaa doofaar helay oo iyaguna ku quraacanaya qoyskii libaaxa weyne uu maamuli jiray ee lagu magacaabi jiray Shabelle Pride. Shabelle Pride libaaxa weyne haatan ma maamulayo, waxaana horkacaya laba dhadiga oo waaweyn, kuwaas oo dhalay shantan cagabaruur, isla mar ahaantaasina baraya dhalahooda sida loo ugaadhsado ee loo qabsado ugaadha. Bahalka loo yaqaano libaaxu ma yaqaano waxa la dhahdo quudinta, oo dhashiisa isagu si gaara uma quudiyo marka laga reebo caanaha ay ka jaqaan naasaha hooyadood. Raqdii la dilo libaax kasta oo faamiliga ka mid a wixii uu kaga soo hagaagay ee afkiisa u gooyo ayuu leeyahay.
Doofaarku waa 40 kiilo oo hiliba kumana filla dhammaan libaaxyadani oo ka kooban 7 xubnood, balse wuxuu yahay quraac fiican. Libaaxyada dhexdooda in xuduudda la sugaa waa mid aad iyo aad u adag, balse waxay kasii adag tahay markuu kali yahay libaaxu. Libaaxan Shabeelle Pride maamula waxaa ku soo baxday da'dii, waxaanuu si fiican u soo gutay intii uu noolaa shaqadiisa, taasoo ahayd inuu difaaco qoyskiisa iyo xuduuddiisa. Balse haatan runtii ayaa timi, dantuna waa lama huraan, da'duna way ku soo baxday. Haddii uu nasiib leeyahay wuxuu kusii noolaan doonaa dhulkan oo ammaan ah, isla mar ahaantaana aan wax carqalada ka jirin. Balse waxaa macquula inay is waajahaan saddexdii walaalo ahaa oo iyagu haatan aad iyo aad u xoog badan. Waa saddexdii walaalo ahaa oo ay kusoo biireen saddexdii goolood ee kasoo goostay Shabeelle Pride. Saddexdii aar ee walaalaha waxaad moodaa inay haatan aqbalayaan goolihii, isla mar ahaantaana ay soo dhoweyn u fidinayaan. Libaaxyadan yaryar uma sahlan inay saartaan kuwa dhadig maadaamayna wakhti badan wada qaadanin. Libaaxadana waxay iska ilaalinaysaa inay saartaan kuwa labi maadaamay qoyska ku cusub tahay, dhashan aan hadhow lagu dayicin. Waxaa aagga soo galay bahalka loo yaqaan dhurwaaga, balse kuma sii raagi doono, sababtuna waxa weeye waxaa jooga halkani koox libaaxi ah. Saddexdii aar ee walaalaha waxay isfahmeen kuwii dhadig ahaa, waxaanad moodaa inay kala difaacanayaan kuwa dhadig. Waraabuhu waxa uu doonayaa inuu raqdani ka dhex qaato saddexdan walaalaha iyo goolahooda, balse tani uma muuqato mid suurtagelaysa. Waraabuhu wuxuu wax ka uriyaa ilaa 3 kiiloomitir. Waraabuhu waa mid aad iyo aad u samir badan haddii uu meel ku arko raq lagaga tagay ama haatan la dilay. Sidoo kale shabeelkani mar kale ayaa uu raq dilay, balse marka hore wuxuu iska hubinayaa inay cidi soo daba gashay. Hareeraha geedka iyo aaggiisa ayaa uu iska hubinaya. Intaa kadib shabeelku waxa uu si raaxa leh u fuulayaa geedka, tan oo aan macquul u ahayn inuu fuulo bahalka loo yaqaan waraabuhu. Sidoo kale bahalka loo yaqaan libaaxu ma fuuli karo geedaha sidan oo kale u dhaadheer, balse kuwa gaagaaban ee ilaa 3 mitir ah waa uu fuuli karaa libaaxu. Balse shabeelkani oo ah mid dhadig waxaad mooddaa inay weli hubinayso inay keligeed tahay, waxaanay aaminsan tahay inaanay halkan ahayn meeshii ugu habboonayd uguna ammaanka badnayd ee ay ku cuni lahayd. Waxaanay damacsan tahay inay dhulka hoose ula degto, islamar ahaantaana geed kale la doonato. Dhibaatada ugu weyn ee markasta soo wajahda bahalka loo yaqaan shabeelka waa dhurwaaga, kaasoo inta badan raqdiisa ka xooga ama ka qaada. Balse haddii uu dhurwaag kaliya yahay kama qaadi karo hal shabeel, balse koox hadduu noqdo waxay ku leedahay saameyn weyn. Ugu dambeyntii halkan shabeel ee dhadig ahi waxay dareentay xasilooni, islamar ahaantaana waxay u fadhiisatay inay quudato raqdeeda.
Muddo toddobaad ah waxba caluumanin, isla mar ahaantaasina ay iska daalanaayeen, ugaadhsiguna ku adkaa. Saddexdii aar ee walaala ahaa waxay haatan si fiican ula qabsadeen kuwii dhadig ahaa. Midka labi waxa uu kaaga dhowaanayaa midda dhadig, waxaanu haatan diyaar u yahay inuu saarto, balse iyadu weli diyaar ma ahan. Waxa uu sii waday isku daygiisii, balse ugu dambayntii waxay u fidisay oggolaansho. Meytinka ama saarashada libaaxu waa mid aad iyo aad u dhaqso badan. Taranta libaaxu inta badan waxay qaadataa sanad inuu dhalo, isla mar ahaantaasina waxay saarashadu soconaysaa muddo 4 cisho ah. Taasina waxaa maalintiiba 3 jeer isu tegaya libaaxa, midka lab iyo midda dhadig. Maalinta ugu horreysa ay bilaamato meytinka ama saarashada libaaxu waxay saacadiiba sameeyaan ilaa 3-4 jeer. Tani macnaheedu waxa weeye sanadka dambe waxaa dhalan doona kaabis yaryar ama cagabararo yaryar oo ka unkami doona midowga ay midoobeen goolahan ka soo goostay Shabeelle Pride iyo sidoo kale saddexdii walaala ahaa. Midkii labaa ee la socday goolahani waxa uu waajahayaa dhibaato xooggan. Haddii uu helo jaanis uu kaga badbaado, waa inuu si degdeg uga baxaa xuduudda ay walaalahani leeyihiin. Halkan wuxuu ka warinayaa inay hooyadii martay, isla mar ahaantaana oo u yeedhaya. Wuxuu eegayaa hooyadii, isla mar ahaantaana wuxuu dhegaysanayaa codkeedii caanka ahaa. Balse cidina umay jawaabin, hooyadiina sidaas ayay kaga tagtay, dibna uguma soo noqonayso. Waxaana waajahayaa nolol kalinimo oo aan hore u arag, waxaana ku soo dhowaaday dhurwaayada iyagoo bal hubinaya inay dili karaan kani. Way ku soo dhowaadeen dhurwaayadu say si fiican ugu arkaan. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid dhibaato badan si uu helo cunto, isla mar ahaantaasina ammaan ugu noolaado. Waa meel cadow badan, mana aha meel keli lagu noqdo, balse isaga wuxuu waajahayaa dhul aad iyo aad u ballaaran. Shabeelkani waa mid lab, waxaana lagu magacaabaa Makataan, waxaanu maamulaa aaggani. Balse shabeelku wuxuu xuduudiisa ka difaacan karaa shabeellada kale iyo dhurwaaga. Saddexdan walaalaha dhulkooda waxaa ka bilaamaya casharro cusub.
Kolkay cagabaruuradu haystaan aabbayaal xoog badan, waxaa hubaala inay ku bilaaban doonaan nolol farxad leh, isla mar ahaantaasina tababarku dheer yahay. Libaaxii weynaa ee Shabeelle Pride waxa uu guud ahaanba iskaga tegay dhulkiisii, waxaanu door bidayaa inuu tago meel uu keligii ku noolaado. Way dhammaatay cidiisii iyo difaacashadii labaduba, waxaanu tegayaa meel isagu keligii kusii noolaan karo inta nolosha uga hadhay. Shabeelle Pride iyagoon haysan mid laba oo xoog badan oo difaaca iyo aabba la'aan ayaa waxay waajahayaan mustaqbal mugdi ah. Carrada Afrika way adag tahay libaaxu inuu noolaado haddaanu isagu xuduud u gaar ah lahayn. Libaaxa ma jirto wax uga muhiimsani inuu yeesho dhul isaga u gaar ah, isla mar ahaantaasina uu dhulkiisa difaacdo.